Magaalada Muqdishona waxaa lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray buugga manhajka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb galay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xildhibaanada. Waxaa warbixin amuurtaa ku saabsan eegaya waryahayaga oo ku sugnaa goobta, Maxamed Xuseen Daacad.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay manhajka buugaagta qaranka, waxaana munaasabad lagu qabtay Muqdisho ka qayb galay guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, siyaasiyiin iyo culimaaudiin. Faadumo Maxamed Cali oo ka mid ah guddiga manhajka waxbarashada qaranka ayaa waxa ay ka hadashay muhiimadda manhajkan.
Hawshaan adag oo lasoo qabtay, waxaan rabaa bulshada horteeda inaan adigana kugu markhaati geliyo kana caddeeyo dadkii qabtay. 28 xubnood ayuu ka koobnaa guddiga manhajka. Maraaxil badan oo soo maray, marar badanna la bedbedelay, laakiin midka hadda jiro ugu dambeeyo 2016-kii la sameeyey 28 xubnood ayuu ka koobnaa oo ka yimid dhammaan gobollada dalka, aqoon-yahanka, culummada, bulshada qaybaheeda oo dhan isugu jira. Waxaa kaloo ayagana jiray guddiga qoray buugaagtan oo ka kooban ilaa 50 qof.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, ayaa waxa uu sheegay 30 sano kadib in wasaaradda waxbarashada federaalka ee Soomaaliya ku guuleysatay in dib loo howlgeliyo buugaagta manhajka qaranka.
Waxa aan rabno, hiigsiga aan rabno, mustaqbalka iyo aragtida fog aan leenahay inay soo dedejiso. Bahwadaagta waxbarashada aan ahayn kuwa maxalliga ayagana waxaan ka codsanayaa in ay gacan ka geystaan manhajkan sidii loo dhaqangi lahaa. Deeq bixiyaasha waxaan ka codsanayaa in maanta aan haysano manhaj, aan haysano buugaag aan annaga leenahay aan qoranay. Waxaan ka codsanayaa ayagana in haddii ay rabaan inay taageerana siiyaan ay halkan taageeraan.
Guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ku ammaanay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya 30 sano kadib inay dib u howlgeliso buugaagta manhajka qaranka.
Buugaagtaasi way jireen, laakiin ma garanayo wasaaraddu kolley ma wax ma ka heshay. Hase yeeshee muddadan 28-da sano ahayd waxa weeye dee buugaagtaasi ma jirin ee manaahij kala duwan oo meelo kala gaara ka socda ayaa ka socday. Waxa weeye yacni waxbarashadu sideedaba saldhiggu waa elementariga ilaa secondariga weeye. Aqoontuna halkay fadhida waa heerkaas oo gaar ahaan secondariga weeye. Leesh jaamacadda marka la gelayo waa inuu ardaygu leeyahay bees wanaagsan, saldhig fiican oo dugsiga hoose ilaa ka sare ah.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.